Noloshaada isbeddelkeeda dhabtaahi adigu kugu xiran yahay, waana macquul in noloshaada 6 bilood gudahood aad noqoto qofka aad tahay hadda maanta qof ka duwan. Dadku badi sababta ay ugu suurtageli weydo in noloshooda ay isbeddel dhab ahoo la taaban kara ka arkaan ba waxay tahay in ay meel kale ka raadiyaan. Isbeddelka dhabta ahi waxa uu ka bilowdaa waa gudahaaga, waa hab u fakarkaaga, waa qaabka maskaxdaadu ay maalin walba wax soo saarkeeda fakar uu yahay. Ficilkaagu wuxuu ku salaysan yahay hadba sida maskaxdaadu ay u fakarto. Una fiirsa Allah subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Isbeddelka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu rumayn marka adigu aad gudahan isbeddelka kala timaado. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa 10-ka xeer ee qof kastoo raba noloshiisa inuu isbeddel dhab ah ka arko ay tahay inuu maalin kasta dhaqan ka dhigto. Midda ugu horreysa waxay tahay: ha sugin qofku badbaadiya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Gardarro garab haysataiyo gaajo guri og midna lagama gar helo." Qofku marka uu wax isku hallaynayo, isdhigashadiisaa badata. Xaqiiqana noloshaada waxaa laga yaabaa in badan marka aad meelo qaar eegto inay kaaga soo baxdo isdhigasho fara badani inay jirto. Marar badanna waxa dib kuu dhigaya ee waxbarasho hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, dhinac walba habuufakarkaaga, waxyaabo fara badan oo noloshaada isbeddel aad ku samayn karto oodan haddana isbeddel ku samaynin baa jira. Sababtuna wax kale ma ahana, meel baad ku tiirsan tahay. Maalinta aad fahanto in noloshan iyo naftan kugu jirtaba mas-uuliyaddeedu, culayskeedu qoorta uu adiga keliga kuu suran yahay, maalintaasaa isbeddelka aad ku riyoonaysaa uu imaan karaa. Intaa ka horeysa, sida dadku ay u badan yihiin, qofba meel buu ku tiirsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad hooyada ku tiirsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad aabbaha ku tiirsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad walaalaha ku tiirsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad saaxiibada ku tiirsan tahay. Laakiin dhammaantoodba maalinta aad fahanto mas-uuliyadda noloshaada dhanka mustaqbal iyo wakhtigan hadda aad joogtaba inay keligaa ku saaran tahay, maalintaasaa tallaabada horey u qaadi. Maalinta xanuunka xaaladda aad ku jirto uu si fiican kuu karo ayaad dhaqaaqa la imaan. Intaa ka horeysa waad isdhigan, inta ka horeysa waad isdhiibi. Waxaana iraahdaa waa fursad weynood haysato inta meel hadda aad ku tiirsan tahay, laakiin meeshaa aad ku tiirsan tahay maalinka ay kaa hoos baxdo waa kuu dhammaatay. Maalintaasaad hurdada ka kici, maalintaasaad baraarugi. Waa goor jilbuhu ay ku murxeen, waa goor madaxu uu ku dilaacay, waa goor dhibaatooyin fara badan iyo dakhara ay kugu yaalaan. Intaan wakhtigaaba la gaarin, inta hadda aad taagan tahay, wakhtigan aad joogto, fursaddan aad haysata ka faa'iidayso. Midda labaadna waxay tahay: wakhtigu waa hantida ugu qaalisaneed haysato. Waxyaabaha Rabbi uu hadyad ahaan inoo siiyey buu wakhtigu ka mid yahay. In fara badan Qur'aanka haddaad u fiirsatana, ahmiyadda wakhtigu uu leeyahay meelo fara badan baa Ilahay subxaana wa tacaala kusoo celceliyaa. Haddaba marka aad noloshaada fiiriso, wakhtigaagu xagguu ku baxaa? Wakhtigu waa kala muhiimsan yahay. Aroortu waa ka muhiimsan tahay maalinta kale barkeeda. Dhallintu waxyaabaha ugu daran ee ay ku degan yihiin, sida rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalamna uu inoo sheegay, ina Aadam waxyaabaha nicmooyinka ah ee Rabbi uu ugu deeqay labada ay ku degan yihiin waa firaaqada iyo caafimaadka. Labadaasu ma kala haraan mana kala maarmaan. Hadduu mid maqan yahay, kan kale waxba kuma tari karo, waxna kuma qaban kartid. Dhallinyaronimadaadan maanta, da'dan aad joogto, waa wakhtiga maskaxdaadu ay ugu fasiixsan tahay, waa wakhtiga ay ugu xifdin og tahay, waa wakhtiga ay ugu sahlan tahay inaad wax barato. Haddii maanta aadan wakhtiga ka faa'iidaysan, waxaad dareemi doontaa markaad 45 gaarto, markaad 50 gaarto, markaad 60 gaarto. Warayso dadka waaweyn, waxyaabaha ugu muhiimsan noloshooda ee haddii dib loo siin lahaa ay jeclaan lahayn in loo soo celiyo waa wakhtigii ay yaraayeen. Waxyaabo fara badan oo maanta ku mashquulinayaa badan. Social mediahu waa waxa ugu horeeya. Naftaadaa laakiin ogol. Dhibaatada waa taa. Cadowga koobaad waa odhan lahaa social media, laakiin waa naftaada. Social mediaha inta aad ku jirto, wakhtigan aad khasaarinayso, ma dareemi karaysaa inta waxyaabood ee noloshaada aad ku qaban karto, inta waxyaabood eed ku baran karto, inta waxyaabood eed ku bedeli karayso? Naftu inta badan waxay ku leedahay: "Iska yara naso, wax yar bal iskaga jir social." Laakiin wax yar miyaynu ku jirnaa? Waa maya. Dhowr saacadood baa kuu dhammaanaysa adoo telefoonkaaga dul taagan, hal xarafna aan ka kororsan. Midda saddexaadna waxay tahay: dadku waxay ixtiraam u hayaan waa ficilka ee ma ahan hadalka. Waxa aad tiraahdo ma tihid ee waxaa tahay waxa aad samayso. Haddii aad leedahay waxaasaan qaban doonaa, intaasoo dabaq baan dhisi doonaayo, waddamadaasaan tegi doonaayo, waxaasaan baran doonaayo, adduunkao dhan baan duuli doona, maalqabeen baan noqon doonaa, injineer baan noqon doonaa, dhakhtar baan noqon doonaa, Waxay doonta ha noqoto, waxa adiga kugu weyn kuu doona ha noqday, intaan soo tilmaamay kuwo kaloo badanba. Shayga aad leedahay waxaan rabaa inaan gaaro ama noqdo, haddiiba aadan tallaabo u qaadaynin, 100% waa lagu dhaaran karaa inaadan gaari doonin. Taa shaki ma kaaga jiraa? Waa maya. Wax ka naxdin badan maba jirtaba hadduuba qof ku dhaaran karo oo ku odhan karo wallaahi baadan gaarin shayga. Sababtu maxay tahay? Waayo ficilkiibaa maqan. Bini aadamku waxa ay inta badan rumeeyaan waa ficilka ee ma ahan hadalka. Hadalka qof kastaaba waa hadli karaa, qof kastaaba wax waa iska sheegan karaa. Maanta aniga kula hadlaya milyaneer baan waa ku oran karaa, maalqabeen baan waa ku oran karaa, intaasoo ganacsi baan le waa ku oran karaa, laakiin xaqiiq ahaan ma u jirtaa? Waa maya. Haddaba waxa aad samayso baa tahay, ma tihid waxa aad tiraahdo. Inta taasoo ay kuu caddahay, kuu muuqato, kula weyn tahay, shaki kuma jiro maalin walba dadaalkaagu wuxuu noqon sidii aad ficil u qaadi lahayd. Midda afaraadna waxay tahay, xanuunka aad maanta dareemaysaa waa dhismaha ku socda xooggaaga berri. Qofku dhibaatooyinka inta uu ka lexleexanayo, mushkiladaha ka carcararayo, inta uu caqabadaha ka dhuudhuumanayo, shaki kuma jiro noloshu way ku adkaataa. Sideedaba qof raadinaya noloshu meel kastoo ka sahlan tahayba, xaqiiqa ahaan nolosha salkeeda marka uu tago wuxuu ogaan in ay shamiito aan la gudbi karin tahay. Haddaad rabto noloshaadu inay kuu fududaato, haddaad rabto noloshu inay kuu sahlanaato, haddaad rabto qalbigaaga inaad deganaan iyo qanaaco ka dareento, hawl bay kaaga baahan tahay. Shay kasta oo aad noloshan ku hanweyn tahay, shay kastoo riyadaada ku jira maantood jeclaan lahayd inuu xaqiiqo kuu noqdo, hawl fara badanoo adag baa kaa xigta. Haddii uu aad aragto qofku odhanaya waxani waa iska sahlan yahay waad samayn kartaayo, dhowr tallaabo qaado, ama waxyaabaha qaar ee la yidhahdo manifestationka hadda ee in badan social mediaha ku badan, waxaas waa manifest gareey. Manifestation wax la yidhahdaa ma jiraan. Waa inaad hawshii qabato, waa inaad qorshihii lahaato, waa inaad go'aankii lahaa, waa inaad joogtayso. Wax la yidhahdo manifestation oo meel baan iska fadhiisano, indhahaan isku qabano, ama weligaaba haddaa rabtid tasbiixso, isagama kaa imaanayso. Waa inaad wixii u dhaqaaqdo, waa inaad tallaabadii la timaado. Waa sunnada Ilaahay adduunkan uu ugu talagalay. Haddaad meel iska fadhido, caqabadaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka wax walba aad tiraahdo maya, markaad aragtaba mid aad ka gab, ogow, ogow, maskaxdu waa beenaale. Inta badanna maskaxdu qayb ka mid ah, mar baan sharixi doonaa, qayb ka mid ah oo waxaa jirta loogu talagalay in ay 24-ka saacba iyadu difaac bay ku jirtaa, ma ogolo waxaysan aqoonin. Qaybtaa hoose ee marka maskaxda amygdalaha la yidhaahdo waxay ku jirtaa 24-ka saacba difaac. Shaygu ma dan baa ku jirta, shaygu ma halisbaa, ma intifaac fara badan baa, ma kala jecla iyadu. Difaacaasay iyadu u taagantahay. Waa qayb Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey, uuna ugu talagalay qofku inuu waxyaabaha halista iskaga ilaaliyo. Tani marka ma kala saari karto qaybtaasu. Maskaxdaada qaybtan hore ee fakarka loogu talagalay, ee wax arkaysa, ee wax kala shaandhayn karta, haddii ay xoog badnaato oo aad xoog geliso, ilan tababar bay u baahan tahay, waa inaad tababarto, ku tababarta naftaada waxa dantu ay ugu jirto. Haddii kale qaybtaasaa mar walba xoog badnaan, jirkuna wuxuu rabaa inuu iska fadhiyo. Waxaad rabtaa tusaalahaan inaad Qur'aan akhrisato, waxaa laga yaabaa inay salaaddii kuu taagan tahay, waxaa laga yaabaa inaad cashar rabto inaad akhrisato, waxaa laga yaabaa inaad koorso rabto inaad qaadato, waxaa laga yaabaa inaad video inaad samayso, inaad wax qorto, waxay doonto ha noqoto. Qaybtaasaa maskaxda waxay u taagan tahay inay ku tiraahdo hadda maya. Waana meesha uu ka dhasho ficilka in aad teleefoonkaaga soo qaaddo, in yar bal social media iska yar eeg, maanta dhan maadan eegine. Dadku siday u badan yihiin waaga indhaha markay kala qaadaan oo uu u bariyo, telefoonka unbay ka bilaabaan. Meeshay tukan lahaayeen, alxamdulilah oran lahaayeen, Qur'aan akhrisan lahaayeen, Rabbigoo talada saaran lahaayeen, howlaha muhiimka ee maalintaa u yaalla ay qorshayn lahay, telefoonkay soo qaadi. Naftu marka waxaa u sahlan oo u fudud inay iska fadhido, telefoonka inay maanta dhan rogto, dadkaa ku tiri kuteenta, internetka waxyaabaha dee innaba ciddi jabkeedna ha noqotee noloshaada wax intifaacan kusoo kordhinayn. Midda shanaadna waxay tahay, si fiican uga fiirso cidda aad saaxiib ka dhiganayso. Saaxiibbadu noloshaada saamayn weyn bay ku leeyihiin jihaday u socoto. Marar fara badan adoo noloshaadu ay jaho wanaagsan ku socoto ba waxaa laga yaabaa qof jaha wareersan nolosha tan inaad saaxiib la noqoto, oo qofkaasu uu ku duufsado, oo hadafyadaadii oo dhan kuu kharaariyo, oo dan kasta oo kugu weynaydba ay macno kula lahaan weydo. Marar fara badan way dhacdaa inaad nin tahay maanta, tusaale ahaan gurigaad iska joogtaa, hawlaad rabtaa inaad qabsato, waad soo qadaysay, waad xoogaa yara nasatay, maanta fasax baad shaqada ka tahay. Mar allaaliya markaad dantaadii damcday inaad bilowdo ba telefoonku soo dhici. Afar meel cidlaa iska fadhiyo, afka layrinayo, waxay qabtaan garanayn baa kusoo wacaya: "War heedha, halkan baan iska sheekaysanana, kaale, aniga ninkii hebelaa maanta waanu is haysanaye." Xamaasad baa ku qaadi, gooraad macawiis iyo surwaal boobtay lama yaqaan baxday, waxaad u socotaa meesha fadhi ku dirarka hadalka macna darradaahi uu yaallo. Waana tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxyaabaha macna darrada iskaga fogaada.
Qofku inta macno darro uu ka agmeermeeraysanay noloshiisu waxba ma noqoto. Isbeddel dhab ah oo dee daacadba uma ahan qofku naftiisa. Inta hadba qof uu ku jiidan karayo, telefoon baa kuu soo dhici, waad bixi. Tusaalahan, hadday gabar tahay, waxaa laga yaabaa iyadoo guriga hawl badani u taallo oo maanta qorshaha u degani ay tahay in ay guriga oo dhan maanta si fiican u nadiifiso, oo tallaagada hadday noqoto, dhulka inay dhaq, hawlaa u degan, qorshaa u degan. Mid baa soo wacay, waxay leedahay, "Naakaala, hawl baan ku hayaa, aroos baynu aadaynay." Arooska hadda ma taqaan cidda iskale, goor ay makeup marsatay lama oga. 3 saac bay qaadan, waa labisan, waa isqurxin. Waxaa laga yaabaa xaaladaha qaar inay kharash gasho oo ay maaragtay raadsato dharkay gashan lahayd ama meelaha ay kasoo toobal. Waxaasoo dadaal ah qofku waxa uu u marayaa wax natiijo wanaagsani kuma jirto. Aroos baa tagtay, xoogaa baa laysoo ruxruxay, heesaa laga daardaaray, sawiraad iska soo qaadqaaday, waad soo noqotay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gurigaagu sidii buu kuu sugay. Hawshu waxay doontaa noqoto, waxaa laga yaabaa inay gabadhu xataa ay maaragtay imtixaanaad iyo ay sugayaan oo inay wax akhrisato rabtay. Marka dantaadu ha kaala weynaato wax walboo kale. Maalinta dantaada aad dayacdo, waxaad ogataa kaydkay kuu taallaa, meel bay kugu sugaysaa mustaqbalka. Wax aad farta dhexda ka qaniinto oo tiraahdo, "Haddii aan maalintaas saa samayn lahaa," haddiiduna waxba ma beddesho. Shallaytadu aad bay u kharaar tahay. Shallaytadu murugo unbay keentaa, waxba ma soo kordhiso. Si kastood u shallaydaba, ma kula tahay nolosha hadda maanta wakhtigan waxyaaba badan noloshaada kusoo dhaafay ood qaban kartay ama aad baran kartay oo wakhtigoodii kusoo dhaafay, fursadoodii maanta aad isweydaarateen, waxaan ku hubaa inaad shallayto ka dareemaysa. Lakiin shallaytadaas wax ma ka bedeli kartaa? Waa maya. Waxba shallaytadu kama bedesho nolosha, kharaarkeeda uunbaad la noolaan cimriga inta kuu dhiman maahane. Midda lixaadna waxay tahay isbarbardhigga dadka kale noloshoodu wuxuu dilaa farxadda noloshaada. Tani aad bay muhiim u tahay, waayo dad fara badani waxyaabaha ay la murugaysan yihiin, la ilmaynayaan, xaalado fara badan qalbiga ay uga dilan yihiin waa dadka kale. Dadka kale qadar Ilaahay u qoray bay ku socdaan, adiguna mid goonidaada ah oo Rabbi uu kuu design garay. Noloshatan waa by design. Allah subxaana wa tacaala baana ugu talagalay. Qof walbana qadar buu leeyahay. Qadarka qof kale uu leeyahay weligaa gaari kari maysid, mana helaysid. Tan adiga uu Rabbi ku siiyey ka shaqee. Tusaale ahaan, tusaalaan ku siinaya, tusaalaha soo dhaweeyey in fara badan in qofku uu waxa si dhaqsaa u fahmo. Tusaalahaan, beer baad leedahay, hebelna beer buu leeyahay. Hebel beertiisa haddii maalintii garweyn uu haysto oo falayo oo ka shaqaynayo oo waraabinayo, adiguna taada aadan u dhaqaaqin, labada beerood isku mid ma noqonayaan? Waa maya. Adigu beertaadii waa tan, dhulkii waad haysataa, mirihii waad haysataa, biyihii waad haysataa, qalabkii aad ku shaqayn lahayd waad haysataa. Haddii aadan u dhaqaaqin, hadda ka horna tusaalanadii siiyey baa jira oo waxaan idhi, haddii caleentii shaaha lagu keeno, biyona lagu siiyo, dabna lagu siiyo, sonkor lagu siiyo, haddii intaasoo nada iska ag fadhiistoo tirada waxaan shaah maahan, soo ceeb maaha. Adaa lagaa rabaa inaad shaah ka dhigto, inaad isku darto biyaha, inaad karkaraan, kadib aad caleenta ku riddo, dhirtii ku shubto. Adaa lagaa rabaa inaad shaah ka samayso. Maahane intaasuba waa intii loogu talagalay shaah in laga sameeyo. Waxyaabaha adduunkan aad haysato ee noloshaada aad si sahlan oo fudud maanta agtaada u yaal yaalla ka faa'iidayso. Midda toddobaadna waxay tahay guusha degdegta ku timaada badanaa ma sii jirto. Tusaale dhow haddaan ku siiyo, dadka maaragtay lotteryga lacagaha faraha badan ku guulaysta, 360 milyan, 280 milyan, bal adoo intaa lacag la-eg haysta bal sawiro, see kula tahay? Dhibaatada marka jirta, waxaan rabaa inaad Google garaysood baarto. Badanaa dadkaasu lacagtaas waa ka dhammaataa, waana ka gubataa. Waa laga yaaba inaad tiraado dee xaaraan. Waxaaba laga yaaba qofka inuusan Muslim ahaynba, diin Islaam ba inuusan haysan baa laga yaabaa. Cidday doontaba ha noqotee, badanaa lacagtaasu waa burburtaa, waa baaba'daa. Waa laga yaaba marka inaad aragto qof 280 milyan oo dollar ku guulaystay, dhaqaale ahaan iska hooseeyey, noloshiisa danyar iska ahaa. Dhibaatadu marka meesha anigu aan wax ka arkaan raba inaan marka ku tuso meesha dhibaatadu ay ka jirtay qofkan ee haysatay ee dhanka dhaqaale noloshiisoo dhan ma ahayn dhaqaalaha, ee waxay ahayd dhanka maskaxeed. Maskaxdu marka aysan u dhisnayn oo u habaysnayn oo awooddeeda iyo quwaddeeda iyo kartideedu aysan ahayn in ay wax maarayn karto, maalinta wax weyn ay u soo dhacaan ma taqaan siday yeesho? Way khasaarisaa, meel daran bay ka tuurtaa naftaada. Marka $100 uu ku soo galo iyo haddii $1,000 uu ku soo galo, sideed yeeshaa? Waa hab maskaxeedkaaga. Dadku sidai u badan yihiin, waxaa sahlan kunkaa dollar inay dukaamada kula ordaan. Qof kalaad maalqabeen ka dhigi, adiguna jeebkaagii waad marin. Calallo, suuman, kabo, saacado hadda kaa dhammaanayaad laga yaaba lacagtii inaad ku soo bedelato. Noloshaadana waxba kama bedelayaan. Sidaad doontidba dhar qurux badan u xiro, hadduu jeebkaagu maran yahay weli waad jeeb maran tahay. Halkaasay arrintu kusoo biyo shuban. Walwalkii shalay ku haystana weligii wuu ku haysan. Lacagtu markay ku soo marta, maxaa kula gudboon? Marka wax dantaadu ay ku jirto, lacagtaasuna lacag kale ay ku soo jiidi karto la imow, fikraddaa geli.
Halkaasaa noloshaada isbeddelkeeda koobaad u ka iman. Midda sideedaadna waxay tahay, khaladaadkaagu waa macallimiin ee ma ahan cadawiyo. Dhammaanteen ma jeclin khalad inuuna ka dhaco, taa waynu isla garanay. Laakiin khaladku waa labo. Mid waa mid Allaha ina abuurtay uu inoo ka warramay oo natiijadiisu waaba la og yahay, taasoo meel bay taallaa. Meesha ay ku dambayn doonto, siday noqon doonto, outcome-ka Allah subxaana wa tacaala baa inoo kaba warramayba. Kuna wuxuu la xiriiraa adduunyada tan, hadday noqoto waxbarashadeeda, hadday noqoto hadafyada kala duwan, ganacsiyadeeda, howlaha kala socday adduunka ayay la xiriirtaa. Tan marka adduunyadan la xiriirta aynu dhammaanteen wada dhex dabaalanayno, maalin walba weji cusub aynu ka hor imaanayno. Intaad da'yar tahay ha kaa dhicin khaladaadkaasu. Wax fara badan baad baran, maalgashi baad samaysay, lacagtii baa kaa guban, ganacsi baad bilaabay, waxaad ogaan ganacsigan inuusan kuu shaqaynin, haddana mid kale aad isku dayi, haddana waxbaad baran, wixii aad baratay haddana si harabta kuuma noqonayaan, shahaadadii iyadoo qalalan bay meel isaga kaa taalla. Inaad nolosha intaad da'yar tahay waxyaabo badan isku daydaydo oo wadooyinkeeda kala duwan mid walbaba salkeeda, xeerada salkeeda aad soo taabato, khalad inuu yahay aad soo ogaato, ayaa kuu dhaantay intii 40 jir iyo 50 jir aad ku baraarugi lahayd. Badi dadku waxay baraarugaan markay carruurtooda adduunka yimaadaan, taasuna ma wanaagsana. Intaadanba carruur dhalin, jahooyinka noloshu ay leedahay kala duwan mid walbaba qaad, wax walba isku day, albaab baa kuu furmi. Waxaa laga yaabaa waddada aad qaaday in ay noqoto mid aadan dib uga soo noqon, guulna aad ku gaarto adoo da'yar. Laakiin dhallintu siday u badan yihiin maanta waddooyinka iyo waxyaabaha uma soo jeedaan, waxyaabo kaloo fara badan bay ku mashquulsan yihiin oo wakhtigii maanta ay siinayaan. Intaad da'yar tahay baad khaladaadkaa qaadi karaysaa. Maalintaad reer yeelato, maalinta awlaad aad dhasho, maalinta carruurtaadu adduunkan yimaadaan, ka warran qofkii dhammaaya tusaalaha u noqon lahaa hadduusanba nolosha waxba ka aqoon? Maxaad bari karaysaa bay kula tahay? Waxba ma bari karaysa, waxba kuma soo kordhin kartid. Si marka taasu aysan u dhicin, oodan gudahaaga shallayta uga dareemin, oodan gudahaaga ciil uga dareemin, nin facaya laga yaaba carruurtaada inaad u geynayso inuu si uu nolosha tan wax uga baro oo wax uga sheego. Kama hadlaya waxbarashada iskuulka iyo kama hadlayo, laakiin dee nolosha tan aynu nool nahay casharadeeda iskuul laguma dhigo. In badanoo ina ka mida marka dadkeennan waaweyn, khaladaadka aynu ka soo leexleexanay da markaynu yarayn, ama fahan la'aani ha keento, ama tababar la'aan ha keento, ama inaan naloo sheeginba ha noqotee, da'dan weyn hadda wakhtigan aynu joogno baynu in fara badanoo ka mida nolosheenna ka aragnaa, qaabkaynu carruurteena ula dhaqmayno, habu fakarkeenna. Ilan habka aynu inagu u fakarnayno carruurteenna xataa saamayn bay ku yeelataa, oo habkaas iyaguna u fakarayaan, habkaas uunbay marka dambena qaadiyo caadi u arkaan. Waayo qofkii dhammaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu aabbaha ama hooyada uga dhigay buu arkaa dabcigiisu sida uu yahay ama dhaqankiisu sida uu yahay. Inaynu marka tusaale u noqonnaa waa lagama maarmaan, sax? Waa in marka nolosha tan intaa da'yar tahay meelo fara badan soo taabo, waxyaaba dee wixii Ilahay uu kaaga warramaya khaladaada kama hadlayo, dembiyadaa ka lexleexo. Kuwaas wax fara badan oo khaladaada oo nolosha tan aan dhici lahayn bay sabab u noqdaan inay dhacaan. Iga qor hadalka hoos maanta ka xariiq. Haddii qashin aad ku dhex jirto, macaasidii Rabbi wuxuu kuu diiday dhex dabaalanayso, sabab waxay kuugu noqon doontaa wax fara badan oo kaloo nolosha si caadiya kuugu imaan lahaa inay kaa qasmaan, kaa fogaadaan, kaa kharribmaan. Taasu marka inay dhacdo naftaada ha u ogolaan. Midda sagaalaadna waxay tahay, haddii naftaada aadan xakamayn, noloshaa ku xakamayn doonta. Tanaan ku yara faahfaahiyo. Xushmadda naftaada aad u hayso waa in ay kaala weynaato wax kastoo kale. Qofaan naftiisa xushmayn way adag tahay biniaadamku inay xushmeeyaan ama biniaadamku inay ka dambeeyaan. Xaaskaagaan ku dhegaysanan oo ku xushmaynayn, carruurtaadaan ku xushmaynayn, saaxiibadaabaan ku xushmaynayn, ehelkaagaan ku xushmaynayn. Naftaada xushmad u hay. Xushmad waxaad u haysaa wakhtigeeda, maskaxdeeda, habufakarkeeda, awooddeeda, wax kasta oo aad qofnimadaada ka kooban tahay. Isbar sida nafta loo xakameeyo. Dad fara badan waxyaabaha keena in noloshoodu ay kharibanto waa waysan isxakamayn karin. Macaasidii baa hor imaan, uu iskaga dhici sidii duqsi, waa dhex geli, isagoo ku dhex jira unbuu is arkay. Waxyaabaha dadku ugu yeerayaan isma weydiinaya, xataa ma fakarayo, ma oranayo meeshan layga yeerayo horta maxaa ka jira. Wax walba oo noloshaada aad rabto inaad qabato, intaadan tallaabo qaadinba ka fiirso, ka fakar natiijada ka imaan doontaa maxay tahay. Haddii kale soo maahan in fara badan walle noloshaa ku xakamayn oo caqabado tiro badan iyo waxyaaba aadan ka dhex bixi karaynin baad isarkaadoo dhex taagan. Sitaasoo marka aysan kuugu dhicin, naftaada dareenkeeda, habufakarkeeda, shakhsiyadaada, qofnimadaada, waxaad qabanaysa, ficiladaada, hadalkaaga, waa inaad qof isxakamayn karaa tahay. Carada ugu weyn waxyaabaha dadka aad wax uga khariba caradaa ka mid ah. Wax yar baa la ina odhan 100 waxyaaboodoo akhasoo tii la yiri kasii liidataynu ku hadli. Taasaana keenaysa in aad adig iyo qofkii aad isu dhoweydeen kala fogaataan ood kala dhimataan. Midda 10aad ee ugu dambaysaana waxay tahay, Rabbi ku kalsoonow.
Kalsooni buuxda 100% Rabbigaa ku qab, adiguna dadaal. Labadan markaan ku yara faahfaahiyo, dadka qaar dadaalka way ka tagaan oo waxay ku leeyihin Ilahay baan ku kalsoonahay. Qaarna way dadaali, laakiin Rabbigood kuma kalsoona. Labadan marka waa inay isla socdaan, ma kala maarmaan. Waa inaad wixii la timaado samayso, dadaalkii adiga in lagaa helo, ducadii hadday noqoto, go'aankii hadday noqoto, ficilkii, waxyaabahaasoo dhan waa inaad la timaado, Rabbina aad tala saarato si buuxda oo aan shaki ku jirin, weliba inaad Rabbigaa kalsooni buuxda ku qabto. Waayo, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax uusan Rabbigeen awoodin ma jirto. Shay kasta oo maanta adduunkan maraya, mid nool iyo mid aan noolaynba, Rabbiga ina abuurtay buu kontaroolkiisa ku jiraa. Shay kastood maanta daba ordayso, Ilaahay buu kontaroolkiisa ku jiraa. Waana tan Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: qofka hamigiisa ugu weyne aakhira noqdo, adduunyadan Rabbi baa usoo sandulleeya, wax walba waa loo fududeeyaa nolosha tan. Una fiirso: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baad adduunkan ku noolaan, qaneeca leh, deganaan leh. Kuma odhanaya farxad, waayo farxadda anigu in badan ma arko wax farxad la yidhaahdo. Xaqiiqa ahaan, farxadda dadku ay sheegaan waa faraxsanahay, waxaan u malinayaa malaha dee ilmahaaga yaroo kugu soo orday oo aabba ama hooyo ku yidhi xoogaa yarhaa farxad la mood, laakiin wax farxad la yidhaahdo adduunkan uma malaynayo. Laakiin qanaaca jirta, qanaaca jirta inaad ku qanacsan tahay nolosha aad nooshahay. Qasab maa inaad mar walba dhoolla caddaynayso. Noloshuba dee saa uma samaysna, xaalado fara badan wejigaad kaduudi oo dee nolosha kaa caraysiin, soo maha? Marka waa inaad ku qanacsan tahay nolosha tan aad nooshahay. Allah subxaana wa tacaala marka nolol wanaagsan oo xayaatan tayiba maxaa lagu helayaa? Camal wanaagsan qofku marka uu la yimaado. Haddaba dhammaantiin intana muuqaalkan muuqaalku xiga dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.